Tababarkan oo xirfadaha ay ku shaqaystaan lagu barayay in ka badan 75 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana muddo dhowr bilooda xirfado ay ku shaqaystaan si lacag la-aana looga baray xarunta tababarka farsamada gacanta Professor Cadow ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee halkaasi wax lagu baro, ayaa waxaa maanta tababarkaasi si rasmiya usoo xiray duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Waxaana intii ay munaasabadu socotay lagu guddoonsiiyey xubnahan tababarka soo dhammaystay qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Munaasabadan ayaa intii socotay waxaa ka hadlay xubno ka socday waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale, kuwa oo dhammaantood bogaadiyey dadaalka xarunta tababarka farsamada Professor Cadow ay ka wado magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmuduga, taas oo ay sheegeen inay meesha ka saarayso shaqo la'aan fara badan oo haystay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood sababi jiray in loo adeegsado falal guracan.
Maahan anaga iyo maayarku muddaan la soo shaqaynaynay, waana ognahay waxqabadka ay qabatay, waana wax noo qorshaysan. JSA waxaan ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay qabatay magaaladan Gaalkacyo ay ka qabatay iyo tuulooyinka iyo degmooyinka, ama ceelal ha noqoto, iskool ha noqoto, suuqyo ha noqoto. Waxay qabato waa wax rasmi ah oo beri ka maalin loo aayahaya. Waxay qabataa wax rasmi ay qabataa. Bulsho waxay soo saartaa waxtar leh, bulsho waxqabad leh ayay soo saartaa. Waxaa jira hadda magaalada waagi hore biyogelinta waxaa weeye cariiri baan ku qabnin, haddana waxaa weeye injineero badan oo ay soo saartay oo magaalada biyihii noo gelinhaya oo korontadii noo xirhaya ayaa dhooban. Qof kasta oo aqoon leh waa loo yeerta.
Degmada Gaalkacyo waxaan markhaati ka nahay, anoo ka socda bulshada degan Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, in horteeda maanta lagu muujiyey ardadaasi wixii ay barteen, aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka farsamada gacanta ee Brofesor Cadow iyo macallimiintii ardada heerkaas soo gaarsiisay intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo ardada dafcadda sideedaad ee 75-ta xubnood ah ee qalin jebinaysa maanta, waxbarashadoodii dhammaystay, uguna hambalyeeyo waxbarashadaas heerka ay ka gaareen. Waxaan leeyahay iskuulkaani mudduu tacliintaas soo waday, sida naloo sheegay 1000 iyo dhowr baa ka qalin jebiyey dafcado kala duwan, waana laga dareemaa magaalada Gaalkacyo aan joogno.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo tababarka soo xiray ayaa la dardaarmay dhalinyaradan tababarka la siiyey, isagoo dhinaca kalena baaq u diray shirkadaha ganacsi iyo kuwa uu ku baaqay in la gacan qabto dhalinyaradan bartay xirfadaha ay ku shaqaystaan. Waxaana sidoo kale maayir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale uu mahadcelin u jeediyey hay-adda GSA, Norisom iyo IMA iyo sidoo kale howlwadeenada dugsiga tababarka Professor Cadow ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan marka ku talin lahaa, marka hore ka degma ahaan waxaan ballan qaado saaxiibaday halkan jooga 75-ta xubnood iyo dhammaan inta kale qalin jabisay, dafcaddii sideedaad baa maanta u joogna. Waxaan qabaa hadduu Ilaah yidhahdo priority baa leedihiin, priority wasaaradduna waa idin siin doontaa, degmaduna waa idin siinaysaa. Shirkadaha saaxiibadana inta joogta inta maqna waxaan ka codsanaynaa inay fursadda siiyaan dhallinyarada wax soo baratay ee wakhtiga geliyey ee farsamada technicalka soo baratay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu darno ganacsatada kalena, inaan ka codsanno dhammaan ganacsatada gobolka Mudug inay fursadda siiyaan dhallinyarada qiimaha badan. Dhallinyarada saaxiibada waxaan kula talinayaa, ha ku ekaanina kaliya inaad farsamada gacanta ka qabataan, tiim tiim iskugu xirma, shaqada iyo joornaatada waa heli doonteen insha Allahu tacaala. Hore u socda.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.